Soo jifida ka qaadatay waa la yaqaanaa. Macnaha waxay tahay jifidii halka wax ka qaadatay baa meesha taala. Ilaa dirta waqooyi baa dira, dirtaa kale koonfurta degan baa dira, anigii baa gaadsanoo dira ah. Yaa qaatay waay? Jifi hebel baa qaadatay waay. Muhiimaddu waa intaas. Niman Cabaas Muuse la yidhahdo oo deegaanada nimanka Warsagale ay wadaag yihiin oo isku deegaan yihiin oo soolka dhankaa degan Sanaag unbaa meesha wax ka qaatay. Muhiimaddu waa taa.
Baronow, haddii dir la yidhaahdo fuqishinigu miyaysan dir ahaan wax ku qaadanay?
Ma faqishini waa niman faqishini oo hadda faqishini haddii Hawiye lagu qoroo kale maxay macnaha bedelaysa? Sunni Hawiyaa maaha. Haddii faqishinigiisa loo qorana waa faqishinigiisa, wax big deal marka kuma jirtee. Cid walba hadda Axmar ta lagu qoray waa la yaqaanaa inay nimankii Tinla iyo Kabtaalla halkaa tageen aysan dashiis lahayn waa la yaqaanaa. Cid walba meesha tagtay hadda Ogaadeen, midda Ogaadeen lagu qorayo, Ogaadeenka meesha wax ka qaatay niman Bahgari oo Jibraa'iil inay yihiin waa la garanaya. Marka mar jifiyaha meelasha degan waa la wada garanayaa. Dadka saasaa wixii loo garanaya. Marka macno badan ma bedesho. Laakiin midaan la yaabaa waxay mar haddii Maxamuud Harti meesha ku qoran yahay nimanka kalena haa soo caadi.
Hadda wacayaa qoladii liiska hadda wacayaa waxaan odhanayaa Axmed Harti shan xubnood soo qora.
Waa niman yow, niman jid waaqo hadda Niman jid waaqa oo hadlayo Abskuula waa arkayey.
Magac noo dhig.
Horta niman Mareexaana iyo niman Ogaadeena oo nimankii Baagariya Jibraa'iil, iyaga shalay waa la qadiyey, waa hadleen. Saaka laba laba ergaa laga daba tuuray oo ergadii waa lagu soo daray. Mar dhoweedna waxaan arkayay beesha Jidwaaq, gaar ahaan Abaskuul oo isaguna hadlaya oo gobolka oo gobolka Abaskuul oo gobolka Sanaag ayaguna degan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abaskuula. Hadda gobolkii Sool iyo Sanaag ma Ma tacsidii Daaroodba?
Sool wey, Sool, Sool, Sool. Abaskuul waa Sool. Abaskuul oo le gobolka Sool Sool bay ka hadlaya iyaguna waa arkayay.
Ummaddan xagee ka soo baxday? War Dhulbaanta raalle ahaada, annaga baqalad idinku nimiyey. War waxaana ummad xagee ku aasnaayeen?
Abaskuulna maanta waa hadlayey. Marka
Reerku hadeer ay neef qasheen culayska lagala tago.
Baronow, dee abeeskuulku waxay ka yimaadeen Abeeskuulku horta waxay ka yimaadeen soomaha meeshan Sanaag.
Dowladda kurtimada dhisana maxaa rabtaa adigu?
Abaskuul maya, waa Sool, Sool.
Abeeskuulku masool ba iyagu kaga socdaa?
Sool bay ka socdaa Abaskuulku. Maya, iyagu waxay arkeen Gari Kombo hadlaya, arkeen Gari Kombana reer Faafan bay isla yihiin. Markuu Gari hadlo way ka daba hadleen. Abaskuulka meel kasta Jidwaaqo hadduu Gari hadlo, hadduu Kenya hadduu Gari hadlo way ka daba hadlaan. Iyagu gari bay ilaashadaan maadaama ay reer Faafan isla yihiin.
Wuxuu iyagu waa camaala miyaa?
Gari bay ilaashadaan maadaama ay reer Faafan isla yihiin. Meeshii Gari ka hadlo iyaguna way ka hadlaan. Sool xaggee ka degaan? Ma annaga garanayna? Mana dugsiyaal bay hayaan baan u malaynaya.
Way ishayaan, way ishayaan.
Waraa Dhulbaantow, waraa Dhulbaantow, middaa idiin sheegaya, waxaad doontaan qorow.
Washington soo dhow.
Dhulbaantow, waxaad doontaan qora oo ciddaad doontaan ergo u qoray xubintii baarlamaanka ee Dishiisha ku lahaayeen ee martida ahay iska diyaariya halkaa xubin.
Cabdullaahi salaamaya.
Maxaa adigiiba intii kaa joogtay ka daba hadlaya oo leh meeshan laguma matalo Puntland baa
Mideeda kale
Ma magacay si qaldan u isticmaaleen xubinta goosha cadda diyaariya.
nahay.
Waa diyaar wey, mar dhow ka egliisa.
midda kale waxaan arkaya beelo badan oo meesha ka caroodayo, Wadalmuge iyo Amaanle, Idigfacle iyo Gumsoor, afarta reeroodba iyaguna way caroodeen oo way isaga baxeen baa la yiri.
Wixii carooday qowraca naga waxa xaggee ku nool yihiin Umasoor iyo qabiil miya? May Puntland kuwaasi ka caroodaan.
War adigu dadka maxaad iiga dirin sheekh kulliyow? Majarteenka intaas in ka badan ba ku hoos nool.
May Puntland may ka caroodaan wada mugge Gumasoor oo daaqoya.
Horta kaalaya, horta kaalaya, Dhulbaato, dadkan tirada badan ee soo baxay ee awal mashaarta Dhulbaatay huwanaayeen xaggee ku jireen dadkan Sool iyo Kacay ee ka soo baxay xagga?
Ni waa midda la garan la'yahay.
Xaggee beesha Ashraaf xataa waa sugaynaa inay mar dhow hadashaa iyadu laftigeeda.
Waree dadku way soo cibraysi tageen oo meesha waxba lagu qaybsan maayo, cibri u yimaadeen.
Dhulbaantuhu Dhulbaantuhu waa dad aad u qiiro badan oo waxaa laga yaabaa muxuubada in looga faa'iidaysto. Waxa laakiin beri bay la xumaan doontaa. Baaladan ay iska qayqaybinayaan. Yaa.
Dhulbaanta waa cawaan dad disha ugu jeclaan dishana waxba ma siin. Marka Gumasoor iyo Oodaaqoyan iyo Amartiwaaq iyo maxaa Jidwaaq iyo Xijiijle iyo Noolays iyo Umadnabi iyo bini aadam bilahaashi.
Wixiiba waxay ka dhigeen. Waniba baa tibacad meesha ogaadeen
Waxaana marka iyagu ma dhaxalkii odayga Daarood baa meesha lagu qaybinaya? Ma sabbaa qalan, ma neef geelaa qalan?
War kaalay Washington oo nimankii Leelkase iyagu miyaysan wax soo raadsanayno?
Ashraaftu iskuul bayba dhigi jirta, maxaa waashan?
Ina adeerow.
War kaale horta nimankii Leelkase markay arkeen Warsangeli iyo Dhulbahanto meeshii Puntland ka tegey waa isnabeenoo iyagu waxay isleeyihiin meesha hala idiga wada dhamaado, soo moogi?
Waniba naga baxa ana hadda ina dhahayabe naga baxa.
Berigii hore xiriir laan iyo balaayaad wadwadi jirteenoo meelaha hadhow madashishaad ku ciriirinaysaan meesha.
Way maqlaysaa Cali Dhuuxow?
Saa sida ogaas.
Horta Dishiishe awalba waxaan malaynayaa saddex xubnood bay Puntland ku lahaayeen, saddexdii xubnoodna waxay ka qaateen qaato, waxbaba uguma haran meesha. Saasay ku ambabaxeenba. Annaga iyo Majarta naga dhexbax guura, Ilaahay khayr hayna siiyo.
Dadkan hadda Mareexaanka iyo Dirta iyo nimankan Gari Koombaha iyo kolley dee deegaanadaas deganaya weliga kuma maqlin, laakiin gobonnimaa qaadateen. Marka hawshiina aniga gabagabaysta.
Horta anu
Niman suraa waa baranaya xagga.
Annaga iyo Majeerteena naga dhex baxa waa isku soo haranaa.
Horta ugaas horta Ugaas waa sax oo anu go'aankaygu, mowqifkaygu in wax la helo iyo wax la waayo ma ahane. Mowqifkaygu waa in maamulka la dhamaystiraa.
SC ba.
In maamulkaas la dhamaystiraa oo maamul dhammaystiran oo la yaqaan oo la aqoonsaday meel taagan uu noqdo weeye aniga doonidaydu. Dadku inay wax helaan iyo in la waayo, hore waa loo waayi jiray, waa loo noolaa. In wax la helona dee dib waa loo heli doonaa insha Allah, wax weyn maaha. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin Washingtonow dee saddex xildhibaan baa Puntland ku leeyahay, adoo Leelkasaana hal xildhibaan baa Puntland ku leedahay. Marka dee sidee baynu u kala qaadanaynaa waxa
Sheekh Kulliyow, su'aal.
Waa dhooqaysanaysaa, waa dhooqaysanaysaa.
Soo dhooqaystay.
Sheekh Kulliyow, wiilka Dubaysa hadda shaashada saaran, haddii uu SSC Khaatumo madaxweyne ka noqdo, Boosaaso miyaadan kusoo dhaweyneyno?
Waa
Dowladda ilaa Boosaaso imaan karin.
Oo dee Jamaal Boosaaso yaa ka xiga? Nin Dubaysa sooma?
De marka miyaan la odhan karin deshiha qudhoodu waa ii sheeg?
Ma waa qaldantiina. Boosaaso meesha ka raadinaysaan ka heli maysaan. Boosaaso meel kale ka raadaysaan, halkaa ka heli maysaan. Haddaa Boosaaso u baahnaydeen, waa inaa Dashiishe 138 xubnood inaad soo qortaan be.
138 xubnood maba dhamidine. Deshishu waa shan, waa sagaal, waa sagaal nin iyo laba gabdhood.
Hadda Warsangeli waa 138 xubnood u qorteene.
Warsangeli waa fara badan yahay, adigu sagaal Warsangeli waa fara badan yahay, idinku sagaal qof iyo laba gabdhood.
ka raadiye.
Kulliyow, may maqlaysaa? Horta Warsangeliga waa siyaasad miiran hadda. Dhulbaanta
Boosaaso midda kale maxaa ka doonaysaan? Ma Laascaanood
Inaad dhegeyso horta, shaqo Kuliyow.
Deked male miyaa Laascaanood?
Warsangeli wuxuu qortay Dhulbaanta xubnaha meesha ugu qoran waa 138. Maxamuud Hartina waxaa u qoran 135, 130 iyo waxaa u qoran intaa ahayd 135 miyaa mise 133?
35.
135. Ugeys labay hoos dhigaanoo afar xubnooda hadda.
Kuwa ma fiqishinayo xubin Dhulbaanta jifi kamid ee hoos dhigana.
Hadda Warsangeli 39 xubnood buu meesha ku haystaa.
Dee kuwa kan Dhulbaanta 138 ilaa 19-ka fiqishino ku dar.
Dee Faqashin waa niman Habar Gidire.
Dee fiqishiniga kan 19-ka xubnood Dhulbaanta ku qaatay, ma fiqishini nool oo jaamacad ka baxay oo qori xildhibaan qaban karaa Sool jooga ma jira.
Dee Faqashini laisma xaqira nimanka meesha ka dagaalamaya weeye.
Mawaalan tahay niyo reerka hawta raacin, wallaahi deshishaha ka badan, Sheekh Kulliyow, soo moog.
Wallaahi deshishaa ka badan waa Dhulbaantaanu ka helnay hadda saddex qof oo wax bartay, askar baa awal baa hayeen.
Faqashini wallaahi deshisha ka badan, Sheekh Kulliyow. Marka nimankaas la tartami karto ma.
Fiqishin inaad Fiqishin inaad iskuulka ma dhigtaan.
Waa nimanka sagaal Fiiri, inay kaa badan yihiin waxaa kugu cadaynaysa mataqaanaa 19 xildhibaan bay guddiga bahashar qaateen SSC Khaatumo. Adigu Puntland kuma lihid 19 xildhibaan, soo moogid? Iyo sagaal iyo toban isimtoon.
Wani horta adiga kaale, horta qofka horta ayay dhamayso muud gal marka dhegeyso. Horta qofka markuusan wax baran.
Horta fiiri ogaad. Dee horta bahasha ka xanaaqan Puntland.
Horta garaad, marka aadan waxba baran horta fiiri, marka aadan waxba
Puntland waagii la dhisayay meeqa maxaa la dhahaa guddiga kaga jirtay beesha desh?
Anaa kuu sheegaya, daba joog inaad markii qofku uusan waxba baran oo dhoohan yahay dhibaatadaasaa jirta. 19 xildhibaan bay heleen. War waxaan xildhibaan maahan, waa ergooyin.
Maya, waa guddi baan ku
Inta aan dhammeeyo hadalka dee. Waxaan waa ergooyin. 19-ka ergo waxay u goysaa saddex xildhibaan bay u goysaa. Ergadii baadan aqoonba qaabkay 19 ergaa waxay reerka u goynaysaa.
Waayahe, waayahe, fiiri
Dee muudgal aan dhammeeyo hadalka, waa yehelayne. Muudgal aan dhammeeye. Inaad erow adiga iyo horta Fiqishin waxba isma dhaantaan. Adiguna hore waxba uma baran, kuwanna waxba uma baran. Adiguna qoraqaad baa
Warda hadda waa caytaba saahiidka ku gaarsiisane.
Hadda ismana caytamay.
Su-aasha iiga jawaab ugaas, fiiri 19 ergo.
Waagii Puntland Waagii Puntland la dhisayey 138 iyo 301 waxaa laguma dhisin, 11 oday baa lagu dhisay. Inaa wax baratay isku day.
Okay, meeqa xildhibaan baa ku leedahay Puntland?
Koob aan dhammeeyo dee, 11 oday baa lagu dhisay. Odayaal baa wax dhisayey, odayaal dhammaystiran baa wax dhisayey. Meel hilib dalal iska yaalla oo la iska boobayey oo 300 iyo qor anna 30 iyo qor 8 iyo qor ma ahayn. 11 oday baa lagu dhisay. 11 oday hadday dhistayna, adiguna hal oday baa kaa joogay, anna hal oday baa iga joogay. Taa waa inay aamintaa. Laakiin 19 xildhibaan bay heleen, anna 138 xildhibaan Afrika oo dhan haddii laisku geeyo xataa Soomaali ku yeelan mayso. Ee waxaan waa ergooyin. Marka hore barta, ergooyin weeye. Dhulbaanta ergooyinkoodu maxay xildhibaanna u gooyaan? Fiqishinaysa muxuu xildhibaanna u gooyaa? Waa intaa ergada baro.
Maya, fiiri ugaas, haye, horeyna wad, horeyna wad. Ergada waa ii sheeg bahasha, anigu ergaan ka wadaya, xildhibaan kuma odhane.
Adaa yidhi xildhibaan weeye.
Adaa si khaldan u fahmaya, horeyna wad.
Ma ergo inaad waa ergo doorashay xaq u leedahay inay ergada fiiri. Shantii ergaa Calluuxu, shantii ergaa maaragtay.
Shantii ergo. Shantii ergo meeqa xildhibaan bay goysaa?
Shantii ergaa hal xildhibaan bay dooranaysaa. Shantii ergaaba waxay leeyihiin cod lagu dooran karo hal xildhibaan, ma fahamtay?
Haa.
Shantii ergaa hadda 19-ka nimankan Fiqishini aan tusaale ka soo qaadano, 19 ergaa bay leeyihiin, soo maha?
Haa.
19-keeda ergaa afar xildhibaan buu u gooyaa, shantii ergaaba hal xildhibaan buu gooyaa.
May diyaar weeye. Nimankaa un aad walaalaha tihiin ee tinle ka fuqa, ma garat?
War annagu nimanka walaala ma nihine, Warsangali bay walaala yihiin.
War ma tihdin idinka walaala tihiin, nimanka ka fuqa.
Weligeenba meel wax kuma wada cunine, annagu walaalkayagu waa Majeerteen.
Mideeda kale soo doonta idinka qudhin xildhibaan baad leedihiin iyo meeshii Gooja Cadde waagi leedin siiyey.
Meesha aad ciidda iyo dabaysha miirana maxaanu ka soo doonaa?
Majeerteenki waxay kuu soo qorayaan walaalkii naga yarow ee, Allaha ku dhowr.
Ma Maxamed Weynaa laga tegi karaa? Ilaah baana leh. Ma Maxamed Cadde, ma hoggaanka ummadda Soomaaliyeed baa laga tegi karaa?
Leefleefka jooji, leefleefka jooji, anytime bay nimanku soo cayrin
Adigoo sanad baad dhulbaante, adigoo sanad baad Warsangali leefleefaysaa, adigu aniga walaalka xaggee ugu diraysaa?
Dee laakiin anigu Warsangeli inaan leefleefay, adiga in iyagu ku leefleefaan bay ahayd, Suldaan, maxaa khaldan?
Dee haddaan anigu leefleefay, hadday leefleefaan, hal weel baan wax ku wada cunayna, hal guri baan wada deganahay.
Maya, waa kala laba. Anigu Warsangeli danta u leefleefay, laakiin iyagu waa inay adiga danta kugu leefleefaan.
Hadda aniga Maxamed Yare amba danta aniga Majeerteen waa iskugu jirnaay, dan anaga maqani ma jirte. Annaga Majeerteen xuduud iyo dhul iyo arli ma kala leynay, hal magaalaan wada deganahay, hal tuulaan wada deganahay, hal qoys baan nahay. Annagu haddii wax la qaybsanayo xataa qaybsimo meesha ma yaallo, laakiin garaad waxaad aamintaayoo keliya annagu ujeedkayagu inaysan ahayn inaan Laascaano wax ka helne. Ujeedkayagu haddaanu beesha Dishiisha nahay ay tahay maamulka in la dhammaystiro, waddo walba loo dhammaystiri karo inaanu bixino diyaar baan u nahay. Haddii dhaqaale loo baahan yahay, hore 5 milyan baan u bixinay, haddana 10 milyan oo kale aan bixinaynaa haddii maamulka la dhammaystirayo.
Maya, waa gobonimo, waa gobonimo, tol baa laga helaa.
Laakiin anagu inaan annagu waxba uma baahnin.
Maya, gobonimo weye, tol baa laga helaa.
Haa, idinlama degenin, isku deegaan ma nihin. Qarbal ii dhiba bahalkaa.
War waa islaamaya.
War soo dhowow, Suldaan. Garaad, soo dhowow.
Odayaasha saaran waa islaamaya. Meesha waxaa ku hayseen war kulli baa jooga. War labadii xubnood baa ka doodaysa, sheikh.
War anigu de wiil fucking Puntlander oo laba dekedood loo arli leebaanahay, laba xildhibaan yaan u baahnaan.
Xildhibaano ma ahayna dee ergadiida meesha.
War labadiibu dhuunta igu caddeeyey, ma garad?
Labada anigu maanaa doontay inaad anigu nin dheregsanoo halkan caana maanga xaliib cabayaan hayo, dekada horteeda ku qayilaye, ma kuleel bay haya.
Waa nimanka Laascaanood jooga.
Arbal markabkaas soo markabkaas muxuu wadaa? Muxuu maraakiib baa halkan kala hagaya inaad
Wallahi nimanka Laascaanood jooga godob bay galeen. Anigu ereyga ereyga Axmed Harti ereyga Axmed Harti qadaf buu ahaa ugaas wallahi.
maraakiib baa halkan kala hagaya, anigu dabaysha iyo hanfigaan u socdaa.
Ah, ah.
Wareer miyadan soo laaban
War mar walba ku salaamaya.
Waa ku salaamaya. Horta meeshii SSC Qaatumayd waa wareertay.
bahal baryo.
Hadda waxaa ka soo degay beeshii Asharaaf ee Reeo Xasan oo suldaankoodii iyo hawshoodii oo dhan wada socda. Dee xubintoodii xildhibaanka waxaa u sharaxan kolley ninkii la oran jiray Bidhaanshe. Ninkaasi waa mujaahid, waa halgamaa. Beeshiina hadday diyaarad kaga soo degtay waa timid. Sidoo kale beeshii Absame Jidwa Garaan Abaskuul shir jaraa'id bay qabteen, wayna cambaarayeen inaan xubintoodii la siinin. Iyaguna beelo badan oo kale oo aan weli hadlina waa jiraan. Meeshii waa la yaaban yahay. Mareexaankii iyo qoladii ogaadeynaya shalay iyaguna laga tegey, isla shalay gelinkii dambe waa laga daba tuuro, labalabaa laga daba tuuray. Hadda Absamihi baa fadhiya.